Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaro markasta faadin nolosha dhamaantiin baa salaamay. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxaa ku tahay wanaagsan. Saan u hadlaya macnaha waa xilli dambe, inta waqti dambe hadda ayaan magaalada ka yimaadeen. Waxaan arkay heestii waayaha cusub ee baraha bulshada deesada ogsideed u qabsatay ayaa hadda dislike la soo furay like.
YOLO!
So waxaan ogahay inaad iska war jeceshiin, marka heesta laajigeeda ayaan u jeclaaday, macnaha inaan idinla soo wadaaga update cusub. Haddaba waayaha cusub ayaa waxay sameeyeen pin comment ayay ku qabteen, macnaha comment ay qoreen kadibna pin ay saareen. Marka pinka commentiga ay saareen ayaan marka hore wada akhriynaa bal.
Waxaan furnay like-ta iyo dislike-ta si aad u ogaataan xaqa mise xaqiiqada dhabta ah iyo sida ay u mari habaabiyeen qolada Nabar iyo Naxdin heesta Waayaha Cusub. Okay, heesta markii aan xiranay like-ta iyo dislike-ta waxa ay maraysay 81,000 dislike iyo 7,700 like. Intaas wixii ka dambeeyey bal indhihiina ku arka si aad u ogaataan inay xaqiiq ahayd wixii aan ka hadlaynay. Like-ta waxaa kusoo darsamay 22,000, halka dislike-ta ay kusoo darsantay oo keliya 2,000. Bulshada Soomaaliyeed ayaan u daynaynaa inay qiimeeyaan aragtida ay qabaan. Waxaa isweydiin mudan in heesta Nabar iyo Naxdin habeenka koowaad la saaro 81,000, habeenka oo ka dambeysa 4 habeen oo ka dambeysana keliya la saaro 2,000, halka like-ta habeenkii koowaad la saaray 7,700, 4 habeen oo ka dambeysana la saaro 2,200. Haddaba miyaysan idin cadaan in qolada fashilantay ay bulshada marin habaabiyeen?
Okay, saa uga jeedeenba macnaha commentiga waxay kusoo qoreen heestan inay labadii habeen ugu horreeyayba ay 81,000 darajada 81,000 oo qof ay dislike ku qabatay. Laba habeen ka bacdi, may 4 habeen ka bacdi, haa sorry, 4 habeen ka bacdi in ay haddana ay ku heshay 2,200 oo dislike. Waxaana yidhahdeen taas macnaheedu waxay ku muujinaysaa taasi in ay dislike macnaha ka yaraato dislike-tii hore, oo laba habeen dib marka 81,000 oo qof ay saaraan, haddana laba habeen 4 habeen ka bacdi ama 4 habeen gudahooda ay ku saaraan 2,200, aad waa waxaan isku dhaweyn oo macquul ahayn. Marka wax qof kastaana la yaabo. Haddaba waxay yidhahdeen macnaha in ay taasi waxay ku muujinaysaa in dadka la khalad fahansiiyey heesta. Aniga fikirkayga haddii aan markaa ka dhiibto heestaasi, macnaha waxa ay 2,200 hadda ay 4 habeen gudaheeda ugu heshay oo ay 2 habeen gudahoodna ugu heshay dee 81,000 ee dislike. Macnaheedu waxay tahay marka hore dadku way arkayeen, waa macnaha aniga fikirkayga marka ka dhiibana, dadku marka hore way arkayeen, kadib qof kasta dee dislike buu saarayay. Laakiin aan waxaan malaynaya markan kale la xidhay qofkii rabay inuu dislike saaraa wuxuu arkay inaanu dislike-tiisi uu saarayay baanu arkaynba. Macnaha waasaan isleeyahay, wuxuu is yidhi na waxaad dislike saaraysa maba arkaysidee, maxaad dee dislike saar iskaba daa, waa ku dhaaftee. Saasaan u malaynaya aniga macnaha fikir ahaantayda. Laakiin hadda waa ay soo fureen waayaa cusub. Waxaan u malayn doonaa markaa in dislike hadda iimaanka lagaga qaadi doono, maadaama dadkuba arkayaan. Macnaha wixii fikirkayga aniga markaan fikirkayga ka dhiibto, de wixii fikirkaaga ah adigana comment ayaad kusoo qori doontaa. Maxaad adiga u malayn kartaa? Sabab ma ayaad u malayn kartaa? Sidee ayaad u malayn kartaa in ay ku hesho 4 habeen gudahood? Waa 4 habeen gudahood 2,200 oo keliyaata, ay 2 habeen gudahoodna ku hesho 81,000 oo dislike? Marka waa saas, waa iska war jeceshihiin warkii oo sugan waniga idin siiyey. Wixii fikirkayga ahna anigu waan ka dhiibta, adigana wixii fikirkaaga kasoo dhiibo oo comment kusoo qor. Muuqaalkan ha ka ilaalin like saarto, soo kalena aad sii share garayso ila waa abdeede. Haddii aad dadka maasatooshaad muuqaalka daawatay, dhammaantiin waxay iga sii tegaysaa islaamka. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta faatinta ka noosha waxaa idin leeyahay peace.